Waa Ingiriiska waqtiga fasaxa iyo Christmaska iyo New Yearkii waxa iyaku ay celebrate ma joojiyaan kubadda. Wadanada kaloo dhan waa la joojiyaa, winter break baa la galaa, laakiin dadka kooxda Ingiriiska ee wadanka Ingiriiska kubad lama joojiyo, waa lasii soconaya. Ragga lacagtooda waa inuu shaqaystaan bay yidhahdaan Ingiriiska. Maxaa lagu yaqaana? Ya entertainment, waa entertainment macnaa ya imaweli, ma fahanta? Marka anaku fasaxa ku jirno ee caruurta guriga joogaan, maaweelaan rabnaa. Marka waa inaa ciyaartiin lacagta, ya lacag badanaa qaadatiine, waa inaa ciyaartiin ciyaarta. Waa lagu qasbaa ciyaartooyga, ma fahantay? Mourinho iyo Guardiola iyo way ka wala ooyaan mar walba ciyaartooyga goormay nasanayaan, waxba nagama gelin waxaas, waa inay ciyaaraan bank holidays qasab, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Marka ciyaaraha soo socdee top six ku ciyaari doonaan, bal mayara dul mari kartaa, Khaalido?
Ha, aad iyo aad. Horta waxaa ka bilaabeynaa Manchester City Everton. Aniga waxaan umaleynaa inay Manchester City ciyaartan waxyar kalsooni ka heli doonto, 2-0 ku badi doonaan.
2-0. Aniga Anigu waxa khalad baan ka galay, maxaan ku idhaahaa, Aston Villa oo islaa waa ciyaar muhiima, top four, waa koox adag, waa meel ay kusoo laaban karto City oo ay badin karto, laakiin weli City xanuunkooga sidaan u malaynayay, xanuunku waa xanuun adag baa haya meesha, meel adag, meel dheerdheel ay kusoo laabanayaan maaha.
Adigana maxaa?
Marka ciyaarta waxaa ku adkaysanaya inay still 0-0 noqonayso amba 1-1, ma fahanti? Oo la kala badin karayn ciyaartan. Haye.
Liverpool iyo Leicester. Liverpool gurigooda ku ciyaareysaa. Leicester hadda tababaraha Van Nistelrooy ciyaarooyinka lasoo dhaafay waa laga badiyey, saa la socono. Liverpool must win game waayey. Liverpool waxaa leeyahay 3-1.
Okay, ana saas like 3-1 amba 4-1 Liverpool. Waa inay qasab badiyaan. Tani waa saddexna dhibcood, waa inay xasiliyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Arsenal iyo Ipswich kadibna ah Arsenal taas inay badiso waaye. Inay caddeeyaan inay ka maarmi karaan Sterling iyo Saka oo ka jaban. Waxaa is leeyahay 2-0 Arsenal.
Ha, may ciyaartan kooxdan Ipswich attacking football bay ciyaaraan, laakiin weli difaacoogu waa Championship level difaac, Premier League level difaac maaha. Marka ciyaartan waa qasab, waa inay saddexdan dhibcood guriga ku xasilaan Arsenal, 2-0.
Aad iyo aad, sax.
Arsenal iyo Ipswich 2-0 ay Arsenal ku badinaysaa. Haye.
Waxaa noo haray Manchester United iyo Wolverhampton. Wolverhampton saa ogtahay booska 18aad ku jiraan. Marka ciyaartan waa khasab inay United badiso. Waxaa is leeyahay 2-1 ay ku badanaysaa Manchester United.
2-1 Manchester United.
Gurigoodana ku ciyaaraya.
Nay, okay. Again Ciyaartan waa ciyaar imtixaan oo kale noqonaysaa.
Adigane?
Kooxda Wolves tababarihii bay bedeleen, tababaro kale oo cusub bay raadinayaan. Waa ciyaar definitely Man United badin karto, laakiin koox badanka marka tababare laga bedelo yaa waxa May marka ugu horeysa tababaraha la bedelo waa the sacking effect la yidhaha.
Waqti u baahan tahay.
Marka tababaraha saa loo bedelo, kooxdu way soo yara kacdaa, way soo yara noolaataa, ma fahantay? Marka riskigaa baa jira, laakiin haddana waxaa isleeyahay United way badanaysaa ciyaarta. Haye.
Sax. Waxaa noo haray kadibna Chelsea iyo Fulham. Chelsea aan weli title contender aan taaganahay. Chelsea aa badanayso, 3-0 weliba ka badanaysaa. Fulham ay ka badanaysaa.
Fulham adu waad hubtaaba miyaa? Fulham hadda waadiga arkay wacdaraha dhigto, waadiga arkay waxay Liverpool ku dhacday.
Maya. Fulham booska sagaalaad ku jirtaa, Yaasir. Meesha runta laga hadlaya, ma ogtahay? Chelsea horta mar walba gurigood way ku fiican yihiin. Ciyaartu way isu furaan. Taageerayaashooda waxay siiyaan kalsooni. Marka saasa u qiyaasay 3-0. Weli waa ku kalsoonahay Chelsea inay ciyaartan badanayso.
Okay, marka ciyaartan wallahi ani way la adag tahay. Waxaan oran lahaa 0-0 amba barajo inay ku dhammaanayso Chelsea iyo Fulham. Waayo kooxda Fulham weerarkooga way adag yihiin, dhibaatooyin badan ay u keeneen Liverpool, dhibaatooyin badan ay u keeneen Arsenal. Waanu arki doonaa markaas.
Okay. Ciyaartan ugu dambeysana waxa waaye, Yaasir, Newcastle iyo Aston Villa. Waa og tahay number 8-ka iyo number 6da isku baxayo. Newcastle xataa waa og tahay waa koox adag, Aston Villa sidoo kale. Newcastle gurigooda lagu ciyaaraa. An waxaas dhahay ciyaartan 1-1 ay ku dhamaanaysaa.
1-1 ay ku dhamaanaysaa miya? Ciyaartan waa again ani waxaan odhan lahaa ciyaartan Newcastle aa badinaysaa, waayo Aston Villa, Newcastle iyo Nottingham Forest waa saddex kooxood oo aan qiyaaso inuu quwadoodu isla eg tahay, ma fahantay? Laakiin marka away lagu ciyaarayo, waxaa aaminsanahay kooxda Aston Villa yaa inay maxaan ku yidhaahaa ay adag tahay si ay u badiso markay away ku ciyaarayaan. Newcastlena garoonkoogu waa gariirayaa, Markay ku ciyaaraan Liverpool, sida u galeen ciyaarta adigooga 3-3, ciyaar adag bay ahayd. Ma fahantay? Marka Newcastle garoonkoogu way adag tahay inaa laga badiyo. Marka anu waxaa isleeyahay ciyaarta Newcastle aa badinaysa. Waa ciyaarta quraat, waa ciyaartaan sheegi karaya inay ugu muhiimsan tahay liistagan ee laba kooxood oo isku dhow oo balaas kala qaadan karaya.
Ma ciyaarta ugu kulultan waay.
Waa tani, ha, definitely.